بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barkahay xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan soona barnaamijkeeni yahay Excel Data Analysis and Dashboard. Waxaan taaganahay cashirka saddexaad. Excel fileka waxaa imaanaysaa warqad ay ku qoran tahay L3. Cashirka saddexaad ayuu noqonaya. Cashirkan waxaan rabnaa inaan ku bidhaamino data iyo information wax laga kala wado. Waxaan ku hormaraynaa data. Af Soomaali waxay noqonaysaa xog haddaanan qaldanayn. Waxaan meeshaan soo qabtay online inaan galaan bal data iyo waxa ay ku sharaxayaan aan raadiyay. Marka dictionary Cambridge-ka datada wuxuu ku sharaxaya ayaan soo koobiyeeyey. Sidoo kale Wikipediahana waxaan kasoo qabtay faahfaahintaas. Haddaba data waxay dhaheen waa facts, oo xaqiiqooyin iyo xisaabaad kale oo lasoo aruuriyey oo weliba si jamac loo soo aruuriyey, kaasoo la rabo in lagu sameeyo analysis. Amba ujeedka waxay tahay in falanqeyn lagu sameeyo. Waxaa la rabaa datadaas amba xogtaas lasoo aruuriyey in ayadoo la isticmaalayo tools iyo techniques kala duwan in falanqeyn lagu sameeyo, kadibna information laga soo saaro amba report dhammaystiran qofka uu markaas wax ka fahmi karo. Marka waxaad dareemaysaa datada in aysan ahayn information. Way kala duwan yihiin data iyo information, labay kala tahay. Data waa xog lasoo aruuriyey oo aad u fara badan inta badan. Xogtaasaa la rabaa marka in laisku celceliyo, kadibna laga soo saaro wax micno badan sameynayo, wax qofka isticmaalayo micno u sameynayaan rabnaa meeshaas inaan kasoo saarno, annagoo isticmaalayno habab kala duwan. Haddana qeexid kale oon soo qaada ayaa waxay leeyihiin waa individual facts, waa xaqiiqooyina gaar ah amba statisticna ay u yaqaanaan, oo warbixino ah. Shaygaas datada laga soo aruurinayo ayaa waxay noqonaysaa marka inaan soo aruurino. Inta badanna number iskaga badan yahay, qoraalana iskaga jiri karaan. Haddii si kale aan u dhigno, datada waa qualitative amba quantitative variables, macnaha isbedelo amba xisaab ah amba aanan ahayn xisaab ahaan, macnaha wax xisaab ahaan loo dhigi karo iyo waxaan xisaab ahaan loo dhigi karin, oo la xiriiro hal amba wax ka badan shaqsi amba shayo oo inta badan la rabo in warbixintooda lasoo aruuriyo. Haddaba data waa pluralkii, waa xogtii waaye, laakiin markii aan ka hadlayno singularka waxay noqonaysaa datum ayaa loo yaqaanaa. Marka waa hal xog oo kale markii aan soo qabno, laakiin data xogag badan markii aan soo aruurino ayay u yaqaanaan. Haddaba meeshaan haddaa fiirisid datada sida caadiga ah markii lasoo aruuriyo, markii aan sidaan usoo aruurino oo wax walbaba hal god aan kusoo qorno, tusaale ahaan shaqaalaha magacooda, sanadka, da'diisa shaqaalaha iyo weliba mushaarka u qaado, markaan hal god aan kusoo aruurno, xoogaa yar waa laga fiican yahay qaab noocan inaan u sameyno analysiskii iyo weliba markaan sameynayno sawiradii, graphiska, waxaasoo dhan xoogaa yar culeys ayay noqonaysaa in aan isticmaalno. Waxaa ka fiican meeshii hal god wixii dhammaa lagu wada aruuri lahay in saddex column oo kala duwan lagu habeeyo. Macaamiisha amba shaqaalaha magacyadooda inaan column ku qorno, da'dooda inaan column ku qorno, mushaharka ay qaataanna inaan column ku qorno, si ay u fududaato in analysiskii aan ku sameyno, sida sawiradii, pivot tablekii markaa isticmaalayno aad ay u fududaanaysaa. Sidaan xogaar waa iska adkaanaysaa, walow lasoo kala furfuri karo iyadoo la isticmaalayo Power Query, laakiin haddana mar walba waxay u baahan tahay kala shaandhayn iyo habeyn in la sameeyo. Waxaan kusoo koobaynaa, haddii aan qaybtan hoose ah imaano, datada in ay tahay raw amba wax aanan la tafatirin, wax weli ceerina. Af Soomaali saas ayuu noqonayaa. Datada kaligeed qofka uma keenayso inuu wax badan uu ka fahmo. Datada kaligeed ma keenayso in wixii si la raba la gaaro. Marka kanoo kale markii aan intaan aan hayno, xoogaa yar way iska culus tahay sidaan rabnay inaan u kala dhigno. Informationka markii laga hadlayo, informationka waa wax laisku habeeyey islamarkaasna si fiican loo soo bandhigay. Informationka wuxuu kaa caawinayaa inaad go'aano aad gaartid oo go'aan aad qaadatid. Informationka waxa aad arkaysaa wax walbaba sida ay u socdaan iyo waxa sida ay yihiin. Tusaale, meeshaan haddaa fiirisid, mobile Nokia la dhahayo ayaa la iibiyey, xilliyo kala duwan ayaa la iibiyey, lacagihii lagu iibiyeyna waa kana. Xogaa hersaan haddii aan dhahno waa ku haynaynaa, waa iska adkaanaysaa in aa aragtid waqtiyadan kala duwan qaabkii loo iibinayo. Marka waxay noqonaysaa in xoogaa yar haddii la heli karo oo intaan in ka duwan loo soo bandhigi karo oo loo bedeli karo information, way ficnaan lahayd. Bal waxaan isku dayaynaa marka information in aan ka dhigno oo isbedel yar aan ku sameeyo.
Waxaan leenahay bal intaana rabaa inaan harka aan saaro. Intaa wax ka dambeeyo insert ayaan soo gudbayaa. Waxaan isticmaalayaa chartiska. Hal mar waxaa imaanayaa qaybta lineska. Waxaan u malaynayaa kan hore wuu ugu filan yahay. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan soo qabanayaa sawirkan ayaan soo qabsanayaa. Wax yar hoos ayaan u sikinayaa. Bal sawirkaana rabaa isbedel inaan ku sameeyo. Hal mar click ayaan siinayaa. Y axiska delete ayaan taabanayaa. Qaybta hoose asaga naftigiisa uma baahni, delete ayaan leeyahay. Sidaas lamid ah linemankan delete ayaan leeyahay, meesha ayaan ka saarayaa. Saleskan xoogaa yar waa bedelayaa. Hal mar ayaan click siinayaa. Waxaan leeyahay Nokia sales ayaan taabanayaa. Bil ayaan furayaa, calaamada dollar signka ayaan gelinayaa si loo fahmo lacagta inay tahay dollar. Enter ayaan taabanaya. Waxaan sameynaynaa in aan label u sameyno. Plustaas ayaan hal mar taabanaya. Intaa wax ka dambeeyana data labelkaas ayaan tickta saaranayaa si uu usoo muuqdo bil walbaba iibkaa sameynay. Isbedelo yar ayaan sii sameynayaa. Waxaan rabaa in meeshan markerska yar inaan soo muujiyo. Marka mid kamid a ayaan hal mar click siinayaa, dhammaantood waa ii doormayaan. Hadda mid kale aan ku dhifto, mar labaad haddaan ku dhifto, keliya midkan ayaa doormaya. Aniga ma rabo. Marka meel banaanka ayaan ku dhifanaya. Waxaa imaanayaa maybe nambarada mid kamid a ayaan click siinayaa si aan markerkaas u helo. Control one ayaan taabanayaa. Waxaa soo baxaya task pane loo yaqaano format data series. Waxaa imaanayaa qaybtan oo loo yaqaano painterka, kadibna markerkan ayaan usoo gudbayaa. Marker optionkaas ayaan hal mar gujinayaa. Meeshan uu ka yahay built-in hal mar ayaan gujinayaa. Kadibna waxaan leeyahay waxaan u baahanahay afar geeskaas, waa iska okay. Xogaa sizekana waa weyneynayaa. Xagga colorkiisa fill ayaan taabanayaa, kadibna colorka waa bedelaynaa. Waxaan leenahay bal waxaa inooga dhigtaa colorkaas. Colorka sidii ayaan ku bedelnay. Kor ayaan ka xirayaa. Meel banaanka haddii aan gujiyo, waxaan umalaynaya wax walbaba hadda si caadi ayaa loo arkayaa. Waxaan rabaa bilahan inaan qaybtan hoose ee x axiska aan kusoo muujiyo, laakiin bilahan xogaar way igu dheerdheeraanayaan, waa soo gaagaabinayaa. Oo waxaan rabaa keliya bilaha bisha inaan arko: January, February, March, April, May. Maalinta iyo sanadka meesha inaan ka saaro. Marka intaan ayaan harka saaranaya. Intaa wax ka dambeeyana waxaan imaanayaa control one ayaan taabanayaa oo format dialog boxka ayaan soo kacsanayaa. Customkan ayaan hal mar gujinayaa. Typeka meeshan waxaan rabaa isbedel yar inaan ku sameeyo, oo waxaan taabanayaa bisha bacdamaa rabo M ayaan taabanayaa. Marka isbedelkan yar fiiri, M kale ayaan taabanayaa, M ayaan taabanayaa. March haddii M afraadaan taabto, bishoo dhamaystirnaya. Bal iska soo gaabi, saddex M ayaan taabanaya. Intaa wax ka dambeeya okay aan leeyahay. Bilihii waa liisoo gaabiyey: March, April, May, June, July, August, September, October, November, December. Waxaan rabaa inaan kusoo xiro chartkii. Marka chartka ayaan hal mar gujinaya, right click ayaan leeyahay. Intaa wax ka dambeeya waxaa raadinaya amar loo yaqaano selected data ayaan hal mar taabanaya. Bal waxaan rabaa meeshan Nokia, Nokia, Nokia uu ku qoran yahay ayaan edit garaynayaa. Waxaan bedelkiisa aan soo gelinayaa bilahan ayaan soo gelinayaa. Intaa wax ka dambeeya okay aan leeyahay, kabadibna okay ayaan taabanayaa. Hoos weli kama soo muuqanin. Plustaas ayaan leeyahay, xaxiskaas ayaan hal mar tick siinayaa amba waxaan saarayaa tickta. Waxaa umalaysaa marka inuu hadda hoos aada uga soo muuqanayo. Waxaan malaynayaa informationkan amba chartigan aan sameeyey wuxuu noqonayaa information aada u fiican, islamarkaasna lagu ogaa karo isbedeladii ku imaanayay amba pattern ayuu noqonayaa. Bilaha March aan soo bilaabna, hoosaan u dhacnay, kor aan u kacnay, haddana hoosaan usoo dhacnay, waa sii soconay. Agost markii la gaaro hoose aada loo aaday, wax badan oo mobilka Nokia la iibsada ma jiro. Kadib waxaan bilaabnay September inaan sii kacno. September wixii ka dambeeyey ilaa December laga gaarayo, afartaas bilood iibka Nokiada kor ayuu u socday. Dad badana laga yaabaa marka in ay suuqa soo galeen oo aada u danaynayo inay Nokiada ay helaan. Maanta insha Allah taala intaas ayaan ku hakarina. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashira soo socda. Subxaanaka Allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.